الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qodobka shanaad ee aan kusoo khatimaya waxay tahay: maxaa keenay, asbaabta keentay maxay tahay ilxaadku inuu faafo? Asbaabta keentay ilxaadku inuu faafo maxay tahay? Runtii walaalayaal, asbaabo badan baa jirta, laakiin 10 sababood baan si degdega aan carabka u dulmarin doonaa. Sababta koobaad, ictiqaadaadka baatilka ee diinta kiristanka ku sugan. Waa anigii tilmaamo dhow diinta kiristanku in 10 qarni, 1000 sano inay maamuli jirtay Yurubta, oo waxa weeyaan ay alkaniisa, kaniisadda waxa weeyaan alkaluthek inay ahayd waxa weeyaan kaniisadda ugu weyn ee laga maamulo aslan waxa weeyaan Yurub oo dhanba. Si awgeed waxyaalaha tanaaqudaadka ku jira caqligu aanu aqbalaynin ee ay ku leeyihin saddex baa mid isku noqotay markay sheegayaan Ilaahay Allah subxaana wa tacala iyo Ruuxa Quduska iyo Ciise iyo saddex baa mid isku noqday markay sheegayaan, waa shay tanaaquda, shay caqliga khilaafsan weeyaan. Arrimaha marka caqliga khilaafsan baa dadka qaarkood wuxuu ku keenay inay diimihiiba waxmay in waxa weeyaan diimihiiba ay ka gaaloobaan. Taas waa sabab. Sababta labaad ee ka mid ah asbaabta 10-ka sababood ee keentay ilxaadku inuu faafo, asbaab ijtimaaciya jirta. Waxay dareemeen, saan soo sheegay, aan soo sharaxay, inay dulmi dareemeen, in la dulmiyey dadkii waxa weeyaan ku noolaa Yurub. Waxay dareemeen dulmi aad iyo aad u fara badan. Waxay dareemeen dadku inay kala sarreeyaan. Waxay dareemeen dad la cidhiirinayo, lugta hoosteeda la gelinaya inay jiraan. Waxay dareemeen dad xoolahooda la iska banaysanayo, la iska cunaya inay jiraan. Taas marka waxay keentay, yani waa sabab ijtimaaciya ayaa marka dhacday. Ta saddexaad oo taa aan ka fogeyn, sabab nafsiya, sabab nafsiya oo qofka waxa weeyaan duruufo culus oo qofku uu marayo. Waliajli hada ba waxa weeyaan Paul Vitz oo nin waxa weeye Maraykan oo caalim min culamaa nafsi, culamada waxa weeye nafta iyo waxaa ku dadaala yani, ayaa wuxuu alifay kitaab la cilmu nafsi alilxaad. Cilmu nafsi alilxaad, yani ilxaadka bal cilmu nafsigiisa, bal hadda inuu qiimeeyo oo uu yidhahdo ilxaadka iyo cilmu nafsiga waxa iska galay. Bal hadda waxaanu caddeeyey in badan dadka waxa u diidayay in Ilaah subxaana wa tacaala ay qiraan, waxa u diidaya inay tahay asbaab nafsiya iyo asbaab shakhsiya. Asbaab nafsiya oo qofku waxa weeye naftiisa in yani qofkan uu dareemay. Tusaale ahaan maalan hadda asbaabta nafsiga waxaa ka mid ah, kow, asbaabta nafsiga waxaa ka mid ah dadka qaarkood waxay jecel yihiin waxa la taqdiiru dhaat. Taqdiiru dhaat yani qofku yani naftiisa inuu qofku uu isla weynaado. Dadka qaarkood waxaa ku keenaya ilxaadka, waana qadiyad aad iyo aad u muhiima weeyaan, waa qadiyad aad iyo aad u muhiima. Ilxaadka dadka qaarkood waxaa ku keenaya in naftiisu ay la weyn tahay. Wuxuu isu haystaaba inuu ka wen yahayba in la amro oo diin uu soo galo oo la yidhahdo tuko. Wuxuu ku leeyahay maanta maanaha forforsanaya maanta marba sujuudeyda marba waxa weeyaan. Ya akhi, anta cabd, addoon baad Ilahi u tahay subxana wa tacaala. Ya akhi, istaxi alaa wajhik, xishood Ilahi subxana wa taala ka xishood, Rabbiga ku abuuray, ku hanuuniyey, ku arsaaqay subxaana wa tacaala. Marka inuu isla wen yahay, uu kibirsan yahay, uu ku leeyahay wallahi maanta o dhan marba madaxayga iyo dabadayda wax wey ma kala sarraysiinayo, madaxayga ma hoosaysiinayo. Kibir baa ku jira. Ilahi subxana wa tacala markuu hadlay muxuu yiri: ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illah, إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم، إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. إن في صدورهم أي ما في صدورهم، laabahooda kuma jirto إلا كبر, in ay isla weyn yihiin mooyaane, isla kibirsan yihin. Marka wuxuu ku leeyahay maanaha maanta wax weeyaan diin soo gala, maanaha maanta o dhan wax weeyaan ku celceliya hadallo aanan fahmaynin, ma anaa maanta o dhan yani hadallo aanu fahmayn isagu waa jahliga uu ka jaahiliyey weeyaan diinta. Maanaha maanta o dhan wax weeyaan shan goor marba wax weeyaan gacmahayga marmaro wejiga, maxaad ka helaysaa? Waa nadaafad weeyaan, waa nadaafad weeyaan. Uskagaad wax weeyaan iska xalaysaa, waad iska meeraysaa. Marka in dadka qaarkood ay isla wen yihiin, kibir baa ku keenaya, kibir uu isla wen yahay oo aslan diin ba isu haysto in wax weeyaan ka wen yahay. Liajli hada u fiirso aayadda Ilahi muxuu uri: in aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum, bigayri sultaanin ataahum. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yihi dadka ku doodaya aayaadkayaga oo inkirsan, bigayri sultaan ataahum, xujo waxa weeyaan u timi la'aanteed, yani wax xujo aba yaraatay uu haysto doodan maanta uu ku doodaya maanta ma jirto. Bigayri sultaan ataahum. Maca hada lafdi kale waan ku fasiri karnaa lafdigan sultaan. Dabcan hadda xuja ayaa meesha lagu jeedaa, Ibn Cabaas baa ku fasiran filaya sultaan kastoo Qur'aanka ku jeeda in waxa weeyaan looga jeedo xuja, bimacna xuja, laakiin sultaan yani bimacna alciza washaraf, in qofku isku haysto in waxa weeyaan uu yahay casiiz, qof wax sharaf badan uu yahay. Waliajli hada lafdiga sultaan Qur'aanka meel kasta oo kusoo arooray alifkiisa Ilahi subxana wa taala waa xadfay alifka, yani rasmiga, cilmiga loo yaqaano cilmu rasmiga ee dhigaalka Qur'aanka ee qaabka Qur'aanku u qoran yahay rasmiga, sultaan meel kasta oo uu ku qoran yahay alifkiisaas waa maxduuf. طبعا يعني من باب اللطيفة فقط، مشايخ qaarkood ay faa'iideeyeen, yani waxaa la odhan karaa للدلالة على أن السلطان في الدنيا غير ثابت، على أن سلطان الدنيا غير ثابت، sultaanka adduunku inaanu waxa weeyaan mid fadhiya inaanu ahayn. Sidaa alifka waxa weeye alifku uu uga maqan yahay sultaanka Qur'aanka ku jira في جميع الألفاظ sultaan ilaa Toddoba meelood meelaas Qur'aanka kaga soo arortaan filaya lafdiga sultaan fi lqur'aan. Toddobada waa maxay? Alifkoodu wuu maqan yahay. Marka si waxa weeyaan yani loo tuso bani aadamka sultaanka adduunku inaanu haraynin ayaa waxa alifka looga xadfay. Kadalika aydan shaytaanka, alifka Qur'aanka ku jiro oo dhan, ashaytaan alifkiisu waa maqan yahay. Alazwaaj alifkiisu oo dhan waxa weeye Qur'aanka wuu xadfan yahay. Ashaahid, waxaa markaa dhacday kibir isla weyn. Taas waa sabab. Asbaabta waxaa kaloo ka mid ah qofkaasi in uu iskala wen yahay in la amro, amar iyo nahyi, ifcal laa tafcal, waxaa samey waxaana samayn, in wax weeyaan uu iskala wen yahay oo uu haysto inaan wax weeye la amri karinba. Waa kibirka inuu sheegin weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta wax weeye nafsiga, waxaa ka mid ah qofku inuu jecel yahay alistimtaac bishahawaat, shahawaadka inuu ku raaxaysto oo siduu doono wax weeyaan u cuno oo siduu doono u cabo oo khamri wuxuu doono cabo oo markuu doono seexdo oo markuu doono soo kaco, salaad wax weeye laga doonaya aanay jirin. Oo marka waa maxay? Istimtaac. Wuxuu dareemayaa wax la yidhahdo maxay? Mabda shahwaaniya. Waa asbaabta ilxaadka keena ay ka mid, asbaabta ilxaadka keena ay ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta, dabcan hadda waxaan sheegay laba sababood. Sababta koobaad ictiqaadaadkaas baatilka ah waxa weye diinta Kristanka ku jirtay. Sababta labaad asbaab ijtimaaci oo duruufta ay kusoo noolaayeen waxa weeyaan xagga bulsho ahaan Yurub waxa weeyaan ay ku noolaayeen ee dulmigii jiri jiray. Asbaab nafsiya waa ta saddexaad. Ta afraad waxaa kaloo ka mid ah in waxyaalaha qaarkood oo sharcigeena diinteena ku jiro in si fiican loo fahmi waaye. موضوع مثلا هذا القضاء والقدر، أما الإيمان بالقدر، أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. Rumaynta qadarka, mas'alada qadarka ku saabsan waxay noqotay mas'alo mushkilo ah oo malaaxidada mushkilo ku ah, oo ku leeyahay waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala sidee buu doonaya sharka, sidee buu Ilaahay u doonaya waxaan fiicnayn, sidee buu Ilaahay u doonaya qofkan waxa weeyaan uu qofkan maxaa uu xanuunsanaya, yani qof baa maanta waxa weeyaan xanuustay, xanuunku waa shay shara weeyaan, shay wanaagsan maaha, shay naftu ay necabtay weeyaan, leesh muxuu xanuunsanaya, muxuu Ilaahay u doonaya subxana wataala inuu xanuusto? Marka taasina waa maxay? Waa jahli qofku ka jaahil yahay mawduuca alqada walqadar ama aliimaan bilqada walqadar, inuu qofku ka jaahil yahay weeyaan, wejigeedii saxda qofku ka jaahil yahay oo qofku aanu aaminsanaynba waxa la yidhahdo tacliilu afcaal illah, xikma inay ku jirto afcaasha Ilahi subxana wataala, afcaashu Ilahay samaynayo dhammaantood xikma ku jirta. Si tafsiilsan insha Allah xalqad soo socotaan kaga hadli doonaa biidni azil afarta qodob waxa weeyaan ugu ishkaal badan ay ka hadlaan. Marka qadiyat aliimaan bilqada walqadar, afcaasha Ilahi subxana wataala uu samaynaya dhammaan Ilahay wuxuu samaynaya xikmad. 1000 daliil buu u daliishtay alcalaamatu Ibnu Alqayim kitaabkiisa waxa weeyaan la yidhahdo Shifaa Alcaliil, afcaasha Ilahi subxana watacaala inay xikmad ku socoto oo xikmad ay ku salaysan tahay. 1000 daliil buu u daliishtay alcalaamatu Ibnu Alqayim raxmatullahi caleyh Shifaa Alcaliil. Marka walaal, haddaad jaahil noqotay oo aad waxba garan weyday, waxay ahayd inaad wax barato oo aad ogaato waxa weeyaan waxaan Ilaahay subxaana watacaala uu doonayay aduu sharka aad u aragto inay xikam badan inay ku jirto. Xikmad keliya waliba maaha, oo laba maaha, oo saddex maaha, oo afar maaha, xikma ku jira, xikam fara badan baa ku jira. Waxaa kaloo ka mid ah ishkaalaadka waxyaalaha ku keenay ee waxa weeyaan dadka qaarkood mulxidiinta ay noqdeen qadiyadda ducada, ijaabat ducaa. Wuxuu ku leeyahay dhib baa igu dhacday, dhib baa igu dhacday buu ku leeyahay, noloshayda mushkil ayaa ii timi, mushkiladda markaa igu timi waxa weeyaan waxaan doonaya Ilahi subxana wataala inaan baryo. Way dhacday ragga qaarkood waxa weeye mulxidiina inay qoreen maqaalaad ay ku leeyihiin Ilaahay waxa weeyaan laba cisho dhan baan baryey, Ilaahay isii, Ilaahay isii, Ilaahay isii, duyuun baa i fushay buur, lacago badan baa laygu yeesha, biilkii reerka igu go'ay, waxa la waxaan sameeyey waan garan waayey, dadna waxay noqotay xagga Ilahay inaan u cararo, gacmaha hoos dhigo oo dadna aan ku idhahdo Ilaahay isii, Ilaahay isii, 2 cisho ayaan tijaabinayay buu ku leeyahay, 2 cisho ayaan tijaabinay. Yani u fiirsa yani mawduuca sida yani wuxuu haystaa kaanama inay tahay mawduuc isagu tijaabinayo oo haddii sidaa ay noqotona Ilahay inuu xaq yahay, haddii sidaa ay noqotona Ilahay subxana wataala. Yani ma oga in mawduuca ducadu inuu daba fadhiyo mawduuc culus oo ah waxa weeye alasbaab alkawniya alqadariya, qofku inuu qaato asbaab kawniya qadariya. Yani qofku maanta meel iska fadhiistay aan guursanay yidhahdo waxa weeyaan Ilaahay awlaad isii, Ilaahay awlaad isii, gelin hore gelin dambe waxa ku celcelinaya. Hadduu 20 sano, 30 sano hadduu sidaa u ducaysanayo, Ilahay miyuu ka ajibaya? Sababtii kawnigahaa buu ka tegey, sababtii qadarigahaa buu ka tegey Ilahay subxana wataala ugu talagalay. Marka waa qadiya muhiima jiddan. Qof maanta arsaaq Ilahi subxana wataala weydiisanaya oo isagoo gurigiisa dhex fadhiya oo aan cid wax weeyaan aan shaqo doonan oo aan meel kale aan qaban oo adhi habeen Ilahi subxana wataala weydiisanaya arsaaq, arsaaqdu ma cirkay kaaga soo degaysaa? Ma Jibriil baa kuu keenaya alayhi salaatu wasalaam? Asbaab bay u baahan tahay, asbaab kowniya iyo qadariya ayaa jirta. Asbaabta wax weeye raadi, asbaabta doon. Marka inay isku xidhan yihiin ijaabatu ducaa iyo alasbaab alkowniya alqadariya, asbaabta Ilahay subxana wataala shayga Ilahay u yeelay inay isku xidhan yihiin baa dadka qaarkood aanay garanayn waanay fahansanayn. Waana mawduuc culus weeyaan mawduucaas, weliba mawduuca ducada ku saabsan in badan dadka malaaxidada radiyey, culamada radisaa mawduuca aad uguma dadaasho, mawduuca aad uguma dadaasho, macnuu mawduuc muhiim uu yahay. Insha Allah waan ka hadli doonaa haddii Ilahay subxana wataala doono. Sababta shanaad ka mid ah 10-ka sababood aan kusoo khatimi doono, sababta shanaad alhaziima alxadaariya. Dhalinyaro badan oo dhallinyaradeena muslimiinta waxaa ku dhacday ama ilxaadka waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah Alhaziima alxadaariya, in uu arkay xadaaradda waxa weeyaan reer Yurubta iyo reer galbeedka oo xadaaradooda iyo sida ay yihiin iyo waxa weeyaan waxay ku sugan yihiin, dabadeedna uu la yaabay qaabka guryaha ay u dhisteen iyo qaabka gawaadhida ay u sameeyeen iyo qaabka ay u nool yihiin iyo noloshooda. Markuu la yaabay, dabadeedna ay dhacday inuu u fahmay oo uu is yidhi xadaaradda waxay ku gaadheen ilxaad, xadaaradda waxay ku gaadheen maxay? Ilxaad ayay ku gaadheen. Markii mulxidiin noqdeen ba waxay xadaaradda ay heleen. Idan anna mulxid an noqdo saan xadaaradda u helo. Laa yaa ukhay, taariikhdaada akhri. Haddaad qof muslima tahay, taariikhdaada akhri. Iqra taariikh fiihi alcibar. Muslimiintu halkay joogi jireen iyo sida muslimiintu ay ahaayeen iyo xadaaradooda halkay gaadhsiisaneed akhri, oo isku day waxa weeye inaad ogaato inay inagu ka horreynay. Ta kale waa inaad ogaataa xadaaradda aslan hadda ay heleen waa xadaaradan dambe weeyaan, laakiin waqtiga ilxaadku u dhashay aslan waqti xadaaradeed mabay ahaynba. Waqtiga ilxaadku u dhashay waqti xadaaradeed mabay ahaynba. Sababta lixaad, atacarud lishubuhaat. Ilxaadka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qofku inuu isagoo diintiisa daciif tahay, almanaaca alfikriya, jirka waxa weeyaan awoodda uu leeyahay inuu wax iska celiyo, iyadoo waxa weeyaan yani xagga waxaan ka hadlaya fikirkii aqoonta qofku u leeyahay iyadoo ay daciif tahay oo aqoon badan islaamka aan u lahayn, inuu qofku isku dayo inuu shubahaadka waaweyn dadka malaaxidu ay sheegayaan inuu hada dhegeysto, inuu dhegeysto oo hadduu yidhahdo waxa weeye bal hadda car, bal hadda bal waan dhegeysanaya, bal hadda aniga waxay ka qaado. Waa laga yaaba marka hore qofku inuu isla wen yahay oo isleeyahay waxa weeyaan adiga cidma ku jebinayso, ama waxa weeyaan hadalkiisa laga yaaba inaanad ku ta'afurin ama aanad waxa weeyaan aanad qaadan. Taas marka waxay keentay in dhalinyaro badan oo baraha bulshada ku jira, Facebooka iyo YouTube-ka iyo Instagramka iyo waxyaalaha dadku ay galaan, in waxa weeyaan ay dhegeystaan niqaashooyin iyo doodo fara badan oo waxa weeye dad mulxidiina lala doodayo, oo marka hore kalsooni isku qabo, macna kalsoonidaas ay tahay kalsooni daciifa oo aqoon aslan maba lahaba. Diintaada haddii aanad baran aslan, kalsoonida markaa isu qabto marka maxay tahay qadiyadda markaa ku saabsan in arday fara badan ama waxaan ujeedaa dhalinyaro badan oo muslimiina inay galaan doodaha noocaasa, inay galaan doodaha noocaasa inay galaan, waxay ku keentay inay ku saamoobaan. Yani wuxuu ka dhigan yahay qofka maanta shubuhaadka doonaya maanta inuu dhegeysto, wuxuu ka dhigan yahay virus corona. Yani virus corona tusaale fiican buu noqdo, waxyaala badan aan kusoo qaadan karno. Wuxuu ka dhigan yahay qof virus corona qaba maanta inaad u timaado, aad taabato, aad tirahdo bal aniga wax ka qaaday ma jiro, aniga manaacada jirkayga, yani awoodda jirkayga xanuunka u leeyahay ba aad aad u sarreysa, marka bal hadda waan taabanaya, bal hadda waan isku tijaabinaya, bal hadda inaan xanuunka qaaday in kale aan hadda isku eegaya. Tayib, naftaada maxaad u gelinaysaa no yes marka horeba? Noloshaada marka hore iyo caafimaadkaaga no yes waxaad u gelinaysaa maxay? Kadalik aydan inanka maanta imanaya odhanaya mulxid baan dhegeysanaya ama waxaan la doodaya maanta wax weeye malaaxidu, iyadoo aqoontiisu aanay dhisnayn oo aqoontiisu ay daciif tahay, wuxuu ka dhigan yahay sida ninka taabanaya ayuu wax weeyaan uu ka dhigan yahay qofka xanuunsanaya ile wax weye bal hadda waan eegaya, bal hadda halkan gaaro. Marka qadiyadan in aad la isaga ilaaliyo. Ashubahu khataafa waalquluubu daciifa, qalbigu waa daciif. Inta qofku ka fogaan karo shubahaadka gaalada iyo dadka malaaxidada iyo waxay sii diinayaan iyo waxay akhriyaan, qofku intuu ka dheeraan karo ka dheeraado. Diinaka diinuka ra'su maalik, diintaadu ra'sumaalkaagii weeyaan. Waa waxa ugu muhiimsan ee maanta aynu haysana waa diinta. Weliba wax badan oo kamid aynu dayacnay intaa shahaadateynka laa ilaha illa Muhammad rasuul iyo salaadaha aynu Ilahay subxana watacaala ay naga wada aqbaleen. Marka walaal, baaraka Allahu fiik, diintaada agelin no iyo yes. Sababta toddobaad, dhalinyaro badan waxay jecel yihiin, in badan oo shabaab ka mid waxay jecel yihiin wax la yidhahdo madax adayg, oo waxa weeyaan bal hadda inuu ku madax adaygo yani diimihii dadku ay haysteen. Weliba waxaan ka hadlaya diinta islaamka, taqaaliiddii iyo dhaqanadii waxa weeyaan islaamka ahaa ee aabayaashii ay ku sugnaayeen, reerkoodu ay ku sugnaayeen, dad shacabka muslimiinta ee aslan marka hore wax ay ku sugnaayeen. Bidaat weliba khitaabkayna hadda wuxuu dhacayaa Soomaalida si gaar ahaan, dhalinyarada Soomaalida meel kastoo ay joogaan oo hadda wax weeyaan i dhegeysanaysa. Dhalinyaro badan wax weeyaan waxyaalaha qaarkood waxay ku keentay aathaartii nafsiga aan sheegayay. Markii waxay ku keentay markuu reerkoodii ka yimi, xaafadoodii ka soo baxay ee wadamadan uu yimi, wax weeyaan jaamacadaha le ee waxa weeyaan ama wadamada Yurubta ha noqoto ama meelaha wax weeye Malaysia ama waxa weeye China ha noqoto ama Sudan ha noqoto, markuu yimi in waxa weeyaan caqligiisii waxyaalo kale ay galeen, oo waxyaalaha gale ay ugu muhiimsan tahay aathaarta nafsiga, yani waxyaalaha nafsiga. Qof markuu keligii noqdo, markuu qofku keligii noqdo, waxyaala badan qofku ku fekeraya, waxyaala ku fekeraya dadna ay ka mid tahay afkaartan ilxaadiga ah. Marka runtii waa waxyaalaha ay tahay in waxa weeyaan qofku uu ogaado, leanna xanuunka hadduu qofku garto, dawadiisu hadha waxay noqonaysaa maxay? Sahal. Asbaabta keentay waxaa ka mid ah sababta sideedaad, laba sababood keliya ay haray. Sababta sideedaad ka mid ah asbaabta keentay ilxaadka waxaa ka mid ah ghuluwiga badan ee dhacay, hadday tahay gaalaysiin cid la gaalaysiiyo, hadday tahay irhaab, hadday tahay wax qarxin, hadday tahay wax weeyaan waxyaalaha khawaarijtu ay sameynayaan meel kastoo ay joogaanba. Waxay keentay in dad badan ama dhalinyaro waxa weeyaan ka mid ah dadkeennii iyo dhalinyaradeenii aynu garanaynay, markay arkaan inay u maleeyaan diintuba inay nooca tahayba, diintuba inay tahay wax iswada qarxinayo, wax iswada dilayo, wax iswada bareenayo, oo markay arkaan Daacish waxay samaynayso, markay arkaan waxa weeyaan xarakaadkaas waxa maanta ay samaynayaan, waxay keenaysaa naftiisi in yani haziima ay ku dhacdo oo xaggii diintiisa ay daciifto, oo uu yidhahdo wallahi waxaan diinba maahaba, diinba maaha. Marka ghuluwigaasi laftigiisu, alghuluw fi takfiirka iyo tafjiirka iyo wax qarxinta iyo waxa weeyaan wax gowraca iyo waxyaalaha dadkaas wax weeyaan ay samaynayaan iyo qaababka qaldane ay ula dhaqmayaan dadka.
Waxay keentay dad badan inay ka fogaadaan ama dadka qaarkood inay ka fogaadaan islaamka iyo diintii. Sababta sagaalaad, aljahlu bidiin alislaam. Dhalinyaro badan oo dhalinyaradii kamid ah diinta islaamka ma garanayaanba. Wuu dhashay, markaa markuu dhashay quraan in quraan ayuu bartay, kada kada. Bacdeen markii dambe iskool buu la geliyey, diin sharciga wax weye ma baran. Iskoolka markaa markuu baxay wuxuu tegey wadamada Yurubta ayuu tegey ama Facebook iyo meelahaas wax weye galay, dad noocaas la xidhiidhay, isagoo diinta islaamka aslan 2% 3% aan ka garanaynin ayaa markaa shubhaad lagu furo. Aljahlu bidiin alislaam iyo maxaasin alislaam, wanaagga islaamka qofku inuu ka jaahil noqdo, runtii waa baab khatar ah oo qofka ku keeni kara riddo iyo qofku inuu islaamka wax weyn ka baxo, walciyadu billah subxana watacaala. Saa awgeed waxaa waajiba in la faafiyo maxaasin alislaam. Culamada waxa waajib ku ah, tulaab cilmi waajib ku ah inay faafiyaan maxaasin alislaam, waxyaalaha islaamku ku wanaagsan yahay. Kutub laga qoray way jirta, xataa maxaasin alislaam alfiqhiya ayaa dhowr kitaab xataa laga qoray oo qarniga afraad iyo kii shanaada. Waan ka hadli doonaa mar gaara biidni caza wajal. Maxaasinta islaamka iyo diinta islaamka waxyaalahay ku wanaagsan tahay iyo fadligeeda iyo waxyaalahay ku fiican tahay in dadka wax wey laga dhaadhiciyo oo dadka wax wey la fahansiiyo fikradda noocaasa ay runtii aad aad u muhiima. Waxaan kusoo khatimaya ugu dambeysa xubu shahawaat, oo runtii waan kasoo hadlay, haddana way soo noqnoqotay. Marka waayo qofka mulxidku wuxuu aaminsan yahay laa xalaala walaa xaraam, xalaal iyo xaaraan midnaba inaanay jirinba ayuu aaminsan yahay oo waxa weeyaan uu haystaa. Taas marka waxay keentay inuu noqdo mulxid oo Ilaahay subxaana watacaala mid ka gaaloobay uu noqdo, oo uu doono nolosha inuu si fiican ugu raaxaysto suu aaminsan yahay. Laakiin raaxada dhabta, walaalayaal, waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana watacaala inaynu rumeyno, islaamkiisana inuu si fiican u qabsanno. Raaxada dhabta waxay ku jirtaa in qofku Ilahay subxana watacaala uu ku xidhnaado. Qalbigaagu wallahi inaanu raaxo helin ilaa intaad Ilahay ku xidhmayso subxana watacaala. الذين آمنوا وعملوا الصالحات الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Halkaas maanta aynu ku joojinaa biidni caza wajal. Xalqad kale ayaa dhiman, idana dhawaan baan geli doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay subxana watacaala dadkii hadalkaa dhegeysta ee ku intifaaca Ilahay subxana watacaala inaga mid dhigo. Wallahu aclam.